Puntland ayaa 24 saac gudahood waxa ay ku bedeshay in ka badan 6700 oo askari. Ciidamadan oo ahaa ciidamadii ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaad ee qallalan 7dii bilood oo lasoo dhaafay, halkaas oo ay jab culus ku gaarsiiyeen kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish ee maalmahoodii ugu dambeeyey adduunyada ku jira. Haddaba ciidamadan ayaa dowladda Puntland waxa ay u didhay nasasho, maadaama ay 7dii bilood oo lasoo dhaafay hubka fudud iyo hubka culus iyo raashinka iyo wax walba ay ku sideen garbahooda, halkaasoo ay buuraleyda qallalan ee ay adag tahay in cidu ku noolaato ay ka dagaalamayeen. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay in Puntland 7000 oo ciidan oo cusub ay gelisay buuraha Calmiskaad, kuwaas oo loogu talagalay in ay soo afjaraan ama soo gebagabeeyeen howlgalka guulaystay ee Hilaac ee maalmihiisii guusha ku jira waqti xaadirkan oo la joogo. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland bil walba taariikh 28 ama taariikh 29 waxa ay qaataan $250 oo ah mushaarka ciidamada. Sidoo kale ciidamadu waxa ay qaataan $45 oo ah garaamka ciidamada ama ciidamadu cuntada loo kariyo ama ay cunaan. Sidoo kale ciidamadu howlgalka maalinlaha oo ay qaadaan waxay ku qaataan $14 oo ah gunnada ciidanku howlgal kastoo ay qaadaan ama maalin kastoo ay howlgal galaan ay qaataan. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxa ay dowladda Puntland ku bixisaa $100 oo ah dhaawac kabasho ama qofku markuu dhaawacmo $100 oo la siiyo. Taasuna waxay ku tusinaysaa awoodda qarsoon ee Puntland leedahay in 7000 oo askari isku mar la bedelo, isku marna furimihii iyo meelihii ay soo baneeyeen la buuxiyo, oo qalabkii iyo askari walba wuxuu u baahnaa iyo furintii uu ka dagaalamayey isla markiiba laga bedelo. Waa awoodda qarsoon ee dadku aysan arkayn ee Puntland ay leedahay iyo sidoo kale heerka isku filaansho ee ay Puntland gaartay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu magaalada Boosaaso ka sagoontiyey taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Afrika. Taliyahan ayaa waxaa la sheegay in uu qeyb weyn ka qaatay la dagaalanka argagixisada. Ninkan waxaa la sheegay in uu amray inta badan diyaaradihii duqeynayay buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo si weyn u garab istaagay la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland ay wadaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku sagoontiyey go'shaala oo ah astaanta Soomaalidu ay hiddi iyo dhaqan u leedahay, taasoo ah in abaalmarin loo siiyey ama uu meel weyn iyo magac dheer uu ku leeyahay Soomaalida gudaheeda iyo la dagaalanka argagixisada, oo aysan Puntland iyo dadka reer Puntland iloobi doonin hawshii fiicnayd ee uu qabtay. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaanadii ugu badnaa waxa ay ka keeneen mooshin, mooshinkaasoo ah mid xilka looga xayuubinayo. Xildhibaanadan intooda badan ayaa waxay yihiin xildhibaano mucaarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa marar badan mooshin laga keenay, hase yeeshee mooshinkaas oo kooramkiisa uusan dhammaystirmin aawadeed ayaa laga laabtay. Haddaba aduguma taageersan tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga xayuubiyo? Qeybta commentiga nagula wadaag, ama in uu sii joogo xilka oo mataqaanaa uu muddo xileedkiisa si toosa uu ula dhammaysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Ugandha oo isgarabsanaya ayaa waxay gacanta ku dhigeen magaalada istiraatiijiga ee Bariire ee ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladan 2019kii ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ka xoreeyeen kooxda khawaarijta ee Shabaab. Hase yeeshee kooxda khawaarijta oo soo rogaal celisay deegaano badanna gacanta ku dhigay bilihii lasoo dhaafay ayaa deegaanka waxa uu ka mid ahaa deegaanadii ay gacanta ku dhigtay. Deegaankan ayaa waxa uu yahay deegaan muhiim ah oo isku xira shabeelooyinka oo dhan. Marka cidda deegaankan haysata ama maamulidda deegaanka gacanta ku haysa waxay ka dhigan tahay in ay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba maamuli doonto. Waana Soomaaliya idinleh caweys wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkana inoo sii sheeriya laygareey. Bal haddaba haddii aynu marka hore ku hormarno, dowladda Puntland ayaa waxa ay isku shaandhayn 24kii saac oo lasoo dhaafay ay ku samaysay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa wada howlgalka Hilaac. 7dii bilood oo lasoo dhaafay ciidanka difaaca Puntland oo hub iyo saanadba garbaha ku sita ayaa waxa ay ka dagaalamayeen buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ah meel qallalan oo ay adag tahay bini'aadanku inuu ku noolaado. 7dii bilood oo lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ayaa jab culus u geystay kooxda khawaarijta. Dabcan dowladda Puntland oo sii qorshaysay ama mataqaanaa hanaankan horey uga baaraan degtay ayaa 7daa bilood waxay u qorshaysay in ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka hadda waday Hilaac in la bedelo, laguna bedelo kuwa cusub, kuwaasoo howlgalka inta hadhay loogu talagalay in ay soo afjaraan, maadaama dowladda Puntland ay horey u sheegtay howlgalkan Hilaac in ay qorsheynayso inuu kusoo gabagaboobo ilaa iyo sanadii 4 bilood ilaa iyo 2 sano inta udhexaysa. Hase yeeshee sida hadda muuqata waxaad moodaa in ciidamada difaaca Puntland ay kasoo horumariyeen oo kooxdii khawaarijta ahayd ay intii badnayd ee kooxdan gacanta ku haysay ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu magaalada Boosaaso ka sagoontiyey Taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Afrika, ninkaas oo la sheegay inuu kaalin muhiim ah ka qaatay la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedii dhacay ee Daacish. Maadaama la sheegay in sargaalkani kaalin muhiim ah ka qaatay, uuna si dhow ula shaqaynayay saraakiisha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda Puntland, maanta ayuu fasax aaday. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa abaalmarin guddoonsiiyey, abaalmarintaasoo ah shaalka Soomaalidu caanka ku tahay ama ay hidiya dhaqanka u leedahay, kaasoo uu uga dhigayay mahadnaq mataqaanaa howlgalkii iyo baaxaddii dagaal ee uu ka qayb qaatay. Haddaba wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal aynu dul istaagno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo faraha foodooda ku taagan. Waxaa la sheegay xildhibaanadii ugu badnaa in ay mooshin ka keeneen ra-iisul wasaaraha, kaasoo ay doonayaan in ay xilka kaga xayuubiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sanadkiisii afraad galay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu dhaliilaa in uu shaqadiisii gabay oo uu mataqaanaa si hufan uusan ugu shaqayn shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira. Haddaba lama oga in ay ku guuleysan doonaan xilka qaadistan ay wadaan xildhibaanadu iyo inay ku fashilmi doonaan sidii horeyba u dhacday, oo ilaa iyo afar jeer, shan jeer ayaa waxaa la sheegay in ay isku dayeen in ay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee aysan u suurtagelin. Waxaa la sheegay inaan kooramku buuxsamin ama lacaga lagu kala furfuray xildhibaanadii mararkaas kala duwan doonayay in ay ra-iisul wasaaraha xilka ka xayuubiyaan. Haddaba bal adiga maxay kula tahay? Ma isleedahay ra-iisul wasaaraha xilka qaadista waa lagu guuleysanayaa, mise sidii hore ayay hawshani u fashilmi kadhaa? Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba haddii aynu u gudubno qodobkeena ugu dambeeyey ee barnaamijka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Ugandha oo isgarabsanaya ayaa waxaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Bariire ee ku yaala Shabeellada Hoose. Deegaankan ayaa waxa uu yahay deegaan istiraatiijiya oo muhiim ah oo dowladda hadday gacanta ku haysana ay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose si wacan u maamuli doonto. Haddii kooxdan khawaarijta ay gacanta ku haysana, iyaduna ay sidoo oo kale mataqaanaa saadadka iskaga gudbin karaan oo ay u kala tilaabi karaan. Hase yeeshee ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ugandha oo isgarabsanaya ayaa waxaa la sheegay inay deegaankaas istiraatiijiga kooxda khawaarijta ee Shabaab dib uga qabsadeen. Waxaa xusid mudan deegaankan 2019-kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka xoreeyeen kooxda khawaarijta, hase yeeshee maalmo ka hor kooxda khawaarijta ay dib ula wareegtay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni caawa. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.